Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan Kenya oo ugu dambeyn albaabadii ka xiratay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya ay horumar dhinaca heshiiska ay ka gaareen arrimaha ku saabsan Jubbaland. Kenya waxay gaartay go'aan culus, waxayna albaabka si toosa kaga xiratay Axmed Madoobe. Inuu soo gargaraacana waa loo diiday. Tani waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee garab ahaan uu waayey Axmed Madoobe, kuna qasbi karta in looga adkaado dagaalkan kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinada ugu dambeeyey ee arrintan ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa, iyo xaaladan oo markan u eg inay dhinac u dhacday, Axmed Madoobena looga adkaaday furinta hore ee fagaarayaasha dagaalka oo uu kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Ma kula tahay in ay tahay xilligii ugu dhoweyd oo Axmed Madoobe looga adkaan karo dagaalkan, maadaama Kenya ay u muuqato markan inay Axmed Madoobe guud ahaanba soo afjartay cimrigiisa, welibana ay wargelisay inuusan wax taageeraa ka heli doonin? La wadaag muuqaalka saaxiibada kale. Sidoo kale dadka cusubta halkan kusoo dhawow oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalka. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in dowladda Kenya ugu dambeyn ay gaartay go'aan culus oo ku saabsan in guud ahaanba ay albaabadii ka xiratay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ay go'aankaasi qaadatay kadib markii la sheegay in wadahadallo hoose ay dhex mareen dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno matalayay iyo sidoo kale xubno ka socda dhanka dowladda Kenya. Waxyaabaha ugu waaweyn oo arrimahan ay kaga hadleen waxaa qayb ka ahaa arrinta xiisadda dhinaca dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexaysa. Kenya waxaa la xaqiijiyey in amar culus lagu siiyey in guud ahaanba ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, si gaara arrimaha Jubbaland. Kenya waxay ballan qaaday inaysan mar kale wadahadallo iyo sidoo kale garabsiin aysan u socon dhankiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, welibana ay ku tixgelin doonto Soomaaliya madax banaanideeda iyo sidoo kale gobonimadeeda, oo aysan si toos ah faraha arrimaha siyaasadda ee Jubbaland ula soo geli karin. Tan waxaa loo arkaa inay tahay mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee soo dedejin karta in looga adkaado Axmed Madoobe dagaalka dowladda ay kula jirto. Kenya waxay dhowr sano dadaal weyn ku bixinaysay inay markaasi gacan siiso Axmed Maxamed Islaan, waxaana loo arkaa mid ka mid a buuraha uu ku tiirsan yahay, maadaama muddo sanado ah halkaasi uu ku sugan yahay oo dhowr iyo toban sano ah. Dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe xiriirka ka dhexeeya waa mid qoto dheer oo muddo sanado ah soo socday, waana mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee looga adkaan waayey dagaaladii uu la galay dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray. Laakiin dowladda Kenya haddii go'aankan oo ay qaadatay oo ah inay albaabada ka xiratay Axmed Madoobe ay ka dhabayso, waxay noqon doontaa mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray, waxaana fuudaan doontaa in Axmed Madoobe looga adkaado dagaalkan. Laakiin sida dhowr jeer dhacday, Kenya iyo sidoo kale Itoobiyaba waxay dowladda federaalka ah ka ballan qaadeen inay ilaalin doonaan madax banaanidooda, laakiin waxaa jirtay inay mar kale dib ugu soo laabteen xiriirka ay la leeyihiin dowlad goboleedyada qaar. Tan waxaa loo arkaa inay tahay uun keliya mid hadalku ekaan kara oo aysan dhici doonin ficilo rasmi ah. Dowladda federaalka lama oga haddii Kenya ay mar kale sii wado faragelinta ay ku hayso Jubbaland oo ka tirsan qayb ka mid a Soomaaliya, inay noqon doonto in dowladda Soomaaliyeed ay gaari doonto go'aan kama dambaysa oo weyn oo xiriirka lagu jarayo guud ahaan Kenya. Dowladdu waxay guda gashay in ay dhinacyo badan ka xirxirto maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo oo ay aaminsan tahay inuusan ahayn maamul rasmi ah, maadaama dowladdu hadda ay qorshe weyn ka wado arrimaha ku saabsan Jubbaland oo xitaa ay ku jiraan in doorashooyin laga qabto dhinaca gobolka Gedo. Waxaa loo arkaa in Gado dowladdu ay u dhaqaaqdo oo ay doorashooyin ka qabato inay sabab u tahay inay markaasi aqoonsanayn maamulka Jubbaland. Ma jiro wadahadal dambe oo la filayo in Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex maro oo laga hadlayo arrimahan. Waxaa la aaminsan yahay in guud ahaanba albaabadii wadahadallada ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland buu soo xirmay. Axmed Madoobe dad badan waxay leeyihiin waa nin ku ad adag inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya la dagaalo. Tani waxay suurtagelin kartaa inaysan dhicin wax wada hadal ah. Ma jiraan sidoo kale dhinacyo kale oo garwadeen ah oo arrimahan ka shaqaynaya. Kenya ma aaminsan tahay inay ka dhabayn doonto go'aankan oo ay qaadatay oo ah inay albaabadii ka xiratay Axmed Madoobe, mise waxay noqon doontaa war ku eg afka baarkii oo ma suurtageli doono, ficiladoodana lagama arki doono inay go'aankani ka dhabayso? Muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba waxyaabaha dheeraadka arrimahan ka soo kordha. Nabadgelyo, markana muuqaalkani la daawo.
Runtii waxaan ka soo bilaabayaa kor. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Markaan u mahad celina kadib, dowla Sacuudiya ee jazaahum Allahu khayr oo xujayda Soomaaliyeed iyo xujayda caalamkaba martigelisa, u dulqaadata dhibkooda.
Runtii ka shaqaysa maslaxadooda, u adeegta runtii adeeg dhammaystiran dalkaas oon walaalaha nahay. Runtii waan u mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Dowladooda Ilaahay ha u xoojiyo, wax kastoo sharan Ilaahay ha ka ilaaliyo. Runtii waa dad dulqaad badan, ummadaad aragteen oo dhan baa u imanaysa, haddana wax walbay samaynayaan, haddana ma ogtahay hataa hadal adag dhihi maayaan. Marka waxay leeyihiin yaa xaaji, tartiibay kuula hadlayaan. Qaarkooda xilliga kulaylka badan uu jiro waxaad arkaysaa askartii oo madaxa biyo kuugu shubaya. Runtii haddaad fiirisaan wax yar markaad tallaabo qaadaba meel aad ku xaaji gudato oo xaajadaadii aad ku gudato aad helaysaa. Hoogaa markaad socotaba meel caafimaad baad arkaysaa. Hoogaa markaad socotaba qof ku irshaadiyo oo ku yidhaahdo saas yeel baad arkaysaa. Marka dadka noocaasa waxaa waajib nagu ah dhammaanteenna inaan runtii ixtiraamno juhuuddooda, aan ixtiraamno oo awaamirta ay bixinayaan ay xajka ku saxayaan dhammaanteena aan ilaalino oo aan qaadano. Waxaa ka mid ah runtii waxyaabaha ay amrayaan oo ay inaan qaadano ay tahay inaan xajka dhexdiisa aan tahriib la ogolay, oo qof aan tasriix haysan aan la isku dayin xamalaadka hadday tahay iyo xujayda kale hadday tahayba aan la ogolayn. Waxaan la ogolayn oo waddanka nidaamkiisa waa inaan ku ixtiraamno oo awaamirta ay bixinayaan inaan dhegaysano, qaadano. Waxaa ka mid ah awaamirta ay bixinayaan, waxaasoo dhan waa masaalixda xaajiga. Haddii meesha lagu soo yaaco xaajigii waxaa lagaga seexanayaa joodarigiisii, waxaa laga galayaa teendhadiisii, waxaa laga isticmaalaya musqushiisii, waxaa la isticmaalaya raashinkiisii, hadhow halis buu galaya xaajigu. Isaga maslaxadiisay ka shaqaynayaan. Waxyaabaha ay runtii awaamirta ay bixinayaan waxaa ka mid ah xaajiga caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo suu u badbaadi lahaa. Waxay ku leeyihiin maanta xaraarada ama kuleylku waa intaas darajo, ilaa 10 saac la gaaro ama 11 saac la gaaro yaan la bixinay ku dhahayaan. Nidaamka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaa sanadkan dabcan jiri doontaan u malaynayaa maalin oo xujaaju daakhil u xiran maa jirta, soo saas ma ahan. Maalinkaas oo kale xujayda gudaha ka soo xajisay keliya dawaafaysa. Annaga maalmaha naloogu talagalay inaan ku ekaano dadkeena wacyigelinoon u sheegno ayaa nalaga rabaa, oo dadkaas marka say wax u nidaamsadeen dowladdaas aan ku ixtiraamno, awaamirtay bixinayaan markaa meesha iyagaa ka taliya aan ka amar qaadano, oo runtii si fiicanna loola shaqeeyo loona mahad celiyo ayaan dhahaya. Kadib waxaan ku xijinayaa runtii aan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda qaran Xamza, oo runtii juhuud ugu badan geliya xujayda Soomaaliyeed in loo adeego. Waxaad ogtihiin madaxweynaha halkudhegiis wuxuu ahaa xaj jaban, haddana isla markaasna kor loo qaado adeegiisa. Runtii markaan imanaynay qiimihiis waad ogtihiin, anigu 5230 baan ugu nimid. Sanad walba xajku waa ziyaadi jiray. Afartaa sanoon joognay Ilaahay mahadiisa xajku wax badan kuma ziyaadin, oo hadda meeshaan ugu nimid uma soo dhowo, weli ma gaarin. Taas marka runtii juhuud iyo dadaal bay ku timid ay labaduba runtii na amreen, ay runtii mar walba ay u kuurgalayaan, ay hubinayeen shaqadaas iyo say tahay. Marka iyagana bacdallaahi waan u mahad celinaynaa runtii. Sanadkan saad ogtihiin, sida hadaayaba la sheegay, wax ziyaaday markii weliba fiisooyinku ay soo baxeen, adduunyada dagaal baa ka dhacay, shidaalkaa kor u kacay. Waad aragteen oo boqolkiiba ugu yaraan 30 hadday ugu yar tahay ayaa ku ziyaaday qiimaha xajkeena. Waxaa soo booday iyadoo weliba duruufta la fiiriyey waddanka $315 oo alaa xaaji ah. Dowladda iyo shirkadda Daalo markii la tashaday, la fiiriyey duruuftaas ay tahay, waxaa la ogaaday duruufta adagoo waddanka ka jirta la fiiriyey, xaajigii maanta isagoo soo diyaar garoo fiisihii haysta lama dhihi karo 315 keene, si kale waxa loo xaliyaa la yidhi, si kalea loo xaliyey. Runtii waxaa la go-aansaday xaajiga inaan laga qaadin lacagtaasoo laga wareego, haddii kale sahaydiis in laga qaatay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa ri soo gad iyo orgi ka dabagey iyo ma ogtahay rafaad inuu ku keenay inta yaroo uu haystay. Marka taasna runtii dadaalka dowladda iyo shirkadii hawshaas uun xujayda duulimaadkooda iyo markii la is arkay waa la xaliyey, alxamdulilah, xaajiga laguma laaban. Waxaan iyagana runtii u mahad celinaynaa juhuudda ay sameeyaan safaaradda iyo qunsuliyadda, oo iyagana dadka runtii xajka ka shaqeeya ah oo xujayda adeegooda u taagan. Aan hubo maantaba safiirka iyo qunsulkuba inay heegan yihiin iyo shaqaalahooda si ay xajku ugu adeegaan. Iyagana juhuudda ay bixiyaan mar walba runtii waan u mahad celinayna. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa xamladaha xajka oo iyagana runtii afartii sanoon wada shaqaynayna si wanaagsan uga shaqeeyey xajka, Na garab istaagay, annaguna aan garab istaagnay. Runtii gacmaha markii la isqabsaday, midnimadii ay ka dhalatay xajka Soomaaliya meel uusan gaarin inuu soo gaaro, oo sanadkii dhowaa kaalinta afraad inaan soo galno xujayda guud ahaan duwalka marka la fiiriyo kaalinta afraad aan soo gaarnay. Taasna runtii bacd Allaahi waan u mahad celinaa shirkadaha iyo raggaa shaqaynayay oo shaqadaa inay horumarto runtii ku dadaalay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Daalo oo iyadana runtii sanadihii aan wada shaqaynay si fiican noola shaqaysay, aada u dadaashay inta tabartooda, oo runtii wasaaruhuna hadda ka hor jaa-iso uu ku siiyey. Mar walbana runtii aan ammaanayno. Bani aadamka uu iska acabanayaa, laakiin dadku ugu roon baan ku jirnaa, oo iyagana waxaan leenahay shaqadoodii waxaan ka rajaynaynaa inay labalaabaan oo shaqadaasu aanay gadaal usoo dhicin, insha Allahu tacaala. Waxaan runtii u mahad celinaynaa wasaaradaha shaqadaas aan wada leenahay, sida wasaaradda caafimaadka, sida wasaaradda duulimaadka, qolada maogtahay jawaazaadka ama immigrationka, amniga iyo cid kasta oo shaqadan wax ku leh. Runtii waa ku ammaanaynaa juhuuddii iyo wixii ay bixiyeen. Waxaan u gudbayaa sanadkan maxaa nagu cusub xajka. Wacdi culammadaa sheegeen waxyaabaha cusub sanadkan waxaa ka mid ah hadyigii oo qof walba neefkiisa intuu dhegta jiito meel uu ku soo qalan jiray, oo dowla Sacuudiya ay nadaamisay, oo lacagtaa intoo la qaaday masaarka la mariyey. Dadka qaarkoodaa la sheegay hoogaa meelaha ku dhadhahaya lacagtaa wasiirkaa qaataa la yidhi. Xaaji Califarew, lacagta xaggeed geysa? Adaa soo qaaday, ma sheegi karta? Sacuudiga masaarkaad ku shubteen, rasiidkeedana waxaa la rabaa kamerada inaad soo hordhigtaan. Horta aniga la i beri yeelo, hal xabana kama qabo anigu. Taasna waxaa weeye sanadkan wax cusub bay ka mid tahay. Hadyiga dowla Sacuudiya fulinaysa, shirkadday u xilsaareen baa fulinaysa, laakiin kormeer baan ku leenahay shirkadaha xajka, culummada, bicsada, iclaamkeenna kulli baa isugu tegi doono oo dad xujayda ka mida waxaad arki doontaan wixiiniyo laydinka qalaayo oo si nidaamsan runtii loo samaynayo. Iyaduna saas inay tahay ogaada. Awalba waa la bixin jiray, si tafaariiqa loo bixin jiray, marmarna waxaa dhici jirtay say noqon jirtay ma ogi anigu, kolley inay meel fiican aadi jirtay un baan u malaynaya.